Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Sangiyu waa qoraa keligiis nool, kaasi oo shaqo la'aan ah, weliba sabool ah, aan asxaab lahayn, sidoo kalena waalidiintiisa ay dhinteen. Balse dhibaatada ugu weyn ee haysato waa hurdo la'aan. Sanad ku dhowaad muusan seexanin, maxaa yeele markasta uu rabo inuu seexdo, shaydaan ayaa kasoo muuqanaya riyooyinkiisa, kaasi oo tusaya riyooyinka argagaxa leh. Habeenkan Sangiyu isagoo saaran tareenka dhulka hoostiisa mara ayuu ku riyoonayaa shaydaankii oo u yimid, kadibna timaha intuu ka qabtay madaxiisa dhulka ka dhex bixinaya, meeshaasna ku dilaya. Isla markiina Sangiyu ayaa riyadii kasoo toosayo, isagoo moodayaba inuu dhintay. Maalintaas wuxuu islahaa wax qor, balse si lama filaan ah ayaa mulkiilaha guriga lahaa ayaa soo garaacaya albaabkiisa, isagoona u sida cunto. Balse Sangiyu ayaa daaqada ka baxsanayo, maxaa yeele wuxuu mooday in lacagta kirada la weydiinayo, maxaa yeelay waa shiid. Isagoo waddada iska socdo waxa uu xasuusanayaa dhakhaatiir iyo saynisyahanada iyo weliba baadiriyaasha uu la kulmay, kuwaas oo dhammaantooda lahaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsanaa waxa uu riyooyinkiisu ku arkay. Balse dhammaantooda ma garanayaan, waxayna u sheegayaan inaysan waxba qaban karin xaaladiisa. Wuxuu istaagayaa meel cunto lagu iibiyo, wuxuuna dalbanayaa rooti ukun la'aan ah, maxaa yeele wax kale ma awoodo inuu iibsado. Balse ninkii cuntada iibinaya ayaa ugu darayo ukun lacag la'aan ah. Intii cuntada loo diyaarinayo wuxuu daawanayaa bar kafee oo ku yaalay waddada dhinaceeda kale, kaasi oo ay heesaha ka tahay gabar uu aad u jeclaa. Waxa uu iyada la kulmay sannado ka hor, isagoo asxaabtiisa kula caweynaya baarkaas. Markii rootigii loo diyaariyey, Sangiyu wuu fiirsanayay si uu ugu raaxaysto rootiga, balse si lama filaan ah waxaa ka nixiyey oo qabtay Sanjay, kaasi oo ah maanijarkiisa. Isla markaas Sangiyu wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, cuntadiina waddada ayuu ku tuuray. Maadaama uu daciif ahaa, wuxuu awoodi waayey inuu cararo oo meel gaaro. Wuxuuna geynayaa maqaayad, laakiin wuxuu ku qasbayaa keliya inuu daawado marka uu cuntada cunayo, waana uu ku qaylinaya isaga oo ku canaananayo, isaga oo ixtiraami waayey qandaraaskii ee galeen, weliba qoraalkii uu xilligii ballanta ahayd uu usoo gudbin waayey. Waxa uuna u qabanayaa 10 maalmood oo keliya inuu kusoo gudbiyo qoraalkii uu u dirsaday. Kadib Sangiyu wuxuu ku laabanayaa gurigiisa si uu u ogaado inuu gurigii laga xirtay, alaabtiisana banaanka lagu tuuray. Wuxuu aadayaa kafeteeri si uu xaggaas ugu qoro qoraalkii loo dirsaday. Ugu dambeyntiina wuu seexanayaa, balse shaydaankii ayaa gadaashiisa kasoo baxayo. Waxa uu qoorta u qabanayaa silsilad, waxa uu madaxa ugu garaacayaa miiska. Mar kale Sangiyu waxa uu ka toosayaa hurdada isagoo moodayo inuu dhintay, balse wuxuu ogaanayaa inay riye ahayd oo laabtoobkiisii la xaday. Kadib markii la xaday qalabkiisa shaqada, wuxuu ogaanayaa inuu kala saari karin riyooyinkiisa xun iyo runta wax ay tahay. Sangiyu wuxuu u qorayaa fariin Sanjay, wuxuu u sheegayaa inuu isdili doono. Wuxuu korayaa saqafka sare ee dhismaha, kaasoo ay ka shaqeysa kafeteri gabadha uu jecel yahay. Waxaa la hadlay ninka cuntada iibinayay, waxa uuna u sheegayaa inuu siin doono cunto free ah. Ninkii cuntada iibinaya ayaa cunto u geynaya saqafka sare dhismaha. Sangiyu cuntadii ayuu cunayaa, waxa uuna u sheegayaa inuu arko riyooyin argagax leh, balse ninkii ayaa u sheegaya markasta oo riyo uu argagax leh uu arko, hadduu yiraahdo waa riyoonayaa, ee riyadiisa ay burburayso. Maalinkii markii la gaaray, Sangiyu wuxuu iibinayaa teleefonkiisa si uu lacag u helo oo cunto ku iibsado. Waxa uuna tagayaa dukaanka cuntada lagu iibiyo. Waxa uu ku fikirayaa inuu wax xado, balse wuu iska daynayaa marka uu ogaado inay kamera laga daawanayo. Sangiyu wuxa uu bilaabaya inuu cuno cuntada uu soo iibsaday, balse si lama filaan ah niyadiis waxa uu imaanaysa gabadha oo jeclaa. Balse si lama filaan ah waxaa soo muuqanaya shaydaankii, waxa uuna bilaabayaa inuu garaaco. Shaydaankii waxa uu qaadayaa Sangiyu, waxa uuna ka dhex bixinayaa muraayad. Waxaa arkaysa naagta dukaanka ka shaqaynaysay, waxayna moodaysaa in Sangiyu uu qalal qabo, waxa ayna wacaysaa gargaarka. Shaydaankii waxa uu ku riixayaa Sangiyu muraayadda, waxa uuna xabadkiisa ka dhex taagayaa seefta. Sangiyu asoo sii dhimanaya wuxuu xasuusanayaa taladii ninkii cuntada iibinayay. Waxa uu ogaanayaa inuu riyoonayo, waxa uuna ku qeylinayaa waan riyoonayaa. Balse si lama filaan ah markuu riyada ka toosay, mise waaba isagii oo si run ah muraayad ugu dhex baxayo, dhulkana ku dhacayo. Markii uu toos, waxa uu si lama filaan ah u arkayaa isla seeftii uu shaydaanka ka taagaya agtiisa taala. Waxa uu ka cararayaa meesha inta aysan ambalas ka imaanin. Waxa uu tagayaa beerta. Habeenkii oo dhan waxa uu joogayaa beerta isaga oo weesan. Waxa uu la yaabanaa seefta inay run tahay iyo inay riyo ahayd. Subaxii wuxuu uu tagayaa suuqa si uu u iibiyey seefta. Waxaana u imaanaya dhammaan ganacsatada suuqa joogtay. Waxa uu xaqiiqsanayaa inuu gacanta ku hayo shay qiimo leh. Isla markiina waxa uu dhaqaaqayaa dukaanka madxafka, waxa uuna ka helayaa qiimaha uu rabay, waxaana la siinayaa ilaa 20,000. Sangiyu markiiba waxa uu aadayaa suuqa si uu usoo iibsado kombyuutar iyo sida uu usoo cuno cunto wanaagsan iyo weliba hotel uu ku raaxaysto. Habeenkii markii la gaaro, waxa uu qaadanayaa daawooyinka hurdada, waxa uuna sugayaa riyadiisa caadiga ahayd inay u bilaabmato. Riyadan waxa ay ka dhacaysaa isla hoteelka uu jiifay oo uu soo kacaya. Waxa uu usoo dhaqaaqayaa dhanka qolkiisa, balse si lama filaan ah shaydaankii ayaa usoo muuqanaya isagoo gacanta ku sita faas weyn oo dahab ka samaysan. Shaydaankii ayaa ku dhufanaya faaskii, waxa uuna ku dhacaya dhulka. Cabaar markii la garaacayo, Sangiyu wuxuu iska qabanayaa faaska.
Waxa uuna dhahayaa, "Waan riyoonayaa." Waxa uu kasoo kacayaa sariirtii isaga oo weliba ay ag taalo faaskii dahabka ahaa. Faaskii wuxuu geynayaa isla dukaankii uu seefta geeyey, waxaana la siinayaa marka lacag aad u fara badan. Shangiyu markaa nolosha ayaa u kala kacaysa, wuxuuna iibsanayaa dhar cusub, gaari cusub iyo wax walba uu u baahnaa. Wuxuuna lacagta ku bixinayaa dumarka jooga baarka. Waxa uu ku laabanaya hoteelkiisa, waxa uuna diidayaa inay gudaha usoo galaan. Waxa uuna siinayaa lacag, wuxuuna dhahayaa, "Meesha iskaga taga." Habeenkan wuxuu isku dayayaa inuu fikrad cusub keeno. Waxa uu fiirinayaa buug agtiisa yaalay, sawir madaxaf oo muhiim ah oo ku sawirnaa. Waa ay u shaqaynaysaa riyadiina. Markan waxay ka dhacaysaa isla madaxafkii uu buug ku arkayay. Sangyu wuxuu dhammaan fiirinayaa alaabta muhiimka ah ee meesha taala. Waxa uu isku diyaarinayaa inuu shaydaanka soo weeraro. Shaydaankii ayaa soo muuqanaya markaan, isaga oo wato qori weyn, waxaana uu kasoo horjeedaa qorshihiisa. Sangyu ayaa isku dayaya inuu ka baxsado, balse shaydaankii ayaa qabanayo, wuuna dilayaa. Sangyu ayaa kasoo toosaya hurdada, balse markaa ma uusan soo qaadan wax alaab ah. Sangyu mar kale ayuu daawooyinkii hurdada cunayaa, wuxuuna dib ugu laabanayaa riyadii isaga oo doonaya inuu alaab helo sidii horay uu u samayn jiray. Waxyar kadib shaydaankii ayaa soo muuqanaya isagoo xabad ku furayo Sangyu. Markaana wuxuu horay usii qaadanayaa alaab muhiim ahayd oo madaxafka taalay. Waxa uuna dhahayaa, "Waan riyoonayaa." Waxa uu soo kacayaa isagoo alaabtii haysta. Markaan Sangyu waxa uuna tagayaa dukaamada ugu waaweyn ee alaabaha qaaliga lagu iibiyo. Waxa uuna ku iibinayaa alaabtii $2 milyan. Markii uu dukaanka kasoo baxo, waxaa si lama filaan uu feer ugu dhufanayo Sanjay, kaasi oo moodayo inuu dhintay. Sangyu ayaa u sheegaya inuu isdejiyo. Waxa uu ku casuumayaa hoteelka ugu qaalisanaa, wuxuuna siinayaa cunto. Dhammaan qarashkaasna asaga ayaa bixinaya, waxa uuna u celinayaa lacagtii uu ka qaatay. Maalinkii xigta Sangyu waxa uu booqanayaa kafeteriyadii ay ka shaqaynaysay gabadhii uu jeclaa. Sangyu aad ayuu khamro u cabayaa isaga oo la jooga saaxiibkiis Sangyu, kaasi oo raba inuu ogaado ninka meesha uu ka keenay hantidan. Waxa uu geynayaa qolkiisa hoteelka oo u soo laabanaya si uu u baaro qolkiisa iyo waxa uu qarinayo. Sangyu ayaa hurdadii kasoo boodayo markaan isagoo gacmaha ku wata silsilado dahab ah. Sanjay markaas wuxuu ogaanayaa sirta u qarsan Sanju. Maalinkii xigta Sangyu waxa uu iibsanayaa kafeteriyadii ay ka shaqaynaysay gabadhii uu jeclaa. Waxa uu u sheegayaa inuu doonayo inay iyadu kasii shaqayso, dhaqaalaha kasoo xaroodana ay kala qaybsan doonaan, khasaaraha imaadana uu isagu bixin doono. Kadib Sangyu riyadiisa shaqada u eed ayuu bilaabayaa, halkaas uu ka ilaalinayo saaxiibkiisa Sanjay intii uu riyoonayay. Markan wuxuu isku dayayaa inuu barto sida loo xakameeyo shaydaanka. Waxa uuna bilaabayaa inuu la dagaalamo shaydaanka. Sidoo kale wuxuu bilaabayaa inuu alaabaha waaweyn inuu soo qaato sida baabuurta. Waqti kadib maqaayadda gabadha waxaa soo buuxsamayay macaamiil, sababtoo ah Sangu ayaa u diray saaxiibkiisii Sanjay inuu keeno macaamiil badan, wuxuuna lacag siinaya dadka wadada maraya si ay u yimaadaan maqaayadaas. Wuxuu sidoo kale ugu tagayaa boorso lacag ah ninkii cuntada siinayay si uu ugu mahadceliyo waqtiguu ula wadaagayay cuntadii firiiga ahayd uu siinayay. Maalmo kabacdi xilligii riyooyinka, Sangu wuxuu ogaaday arrin la yaab leh: jirka baadari xilli hore dhintay. Wuxuu isku dayayaa inuu soo dhowaado oo ka qaato suunka oo xirnaa. Isagoo kasoo furarao suunka, waxa usoo kacaya baadarigii isagoo labadiisa farood dab leh kaga qabanaya xabadka. Balse nasiib daro markaan shaydaankii masoo muuqanayo, wax kastana waa ay burburayaan. Sanguyu wuxa uu u tagayaa inuu arko ninkii cuntada iibi jiray sida ugu dalbado cunto. Sidaas darteed ninkii ayaa u celinaya lacagtiisa, waxa uuna tusayaa calooshiisa oo dhaawaca ku yaala, maxaa yeele wuxuu lahaa awood la mid ah. Markii Sanguyu uu dhegaysto burburka riyadiisa ugu dambeysay, waxaa soo muuqanaya shaydaankii cusbaa ee dilay tuugada oo kaas oo kasoo raacay dukaankii raashinka. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Filimkan magaciisa waxaa la dhahaa Super Me.